BBC Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegeystayaal. Waa duhurnimo Isniin ah, bisha May waa 11 sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimona anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan Puntland oo sheegay inuu astaamaha cudurka COVID-19 isku arkay mar uu ka qayb galay gurmadkii Qardho. Maamulka caafimaadka ee Beled Xaawo oo ka cabanaya habacsanaan ku aadan baaritaanada dadka looga shakiyey fayraska corona.
Waqti badan baan qaylinaynay, hadday noqon lahayd Jubbaland iyo hadday noqon lahayd federaal, oon lahayn war dadka xanuunsan xitaa meesha aan kusoo diri lahayn noo sameeya, diyaaradihii aan soo saari lahayn. Tii ayaga markaan war ka weynay waxay noqotay inaan annaka si iskeena oola xiriirno gediga kale oo Kenya, Mandera. Tii ayada ahaydna weli nooma shaqaynin.
Sacuudiga oo aada u kordhiyey canshuurta uu saaro alaabaha iyo adeegyada dalkiisa. Cilmi baaris UK laga sameeyey oo lagu ogaaday in dadka madow ay afar jibaar dadka cad uga dhow yihiin inay u geeriyoodaan cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiin ay ku jiraan ayaan idinkuga haynaa idaacaddan duhurnimo oo ay wadajir u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Marka horese warkii dunida waxaa inoo haya Axmed Xaaji Xasan.
Mahadsanid Kowthar. Xanibaadda fayraska corona ayaa laga fududaynayaa qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub, iyadoo dalalka qaaraddaas ay qaadayaan tallaabooyin dib loogu soo celinayo qaybo ka mid ah nolosha caadiga ah. Dalka Faransiiska, qaar ka mid ah dukaamada iyo inta badan dugsiyada hoose dhexe ayaa dib loo furay, balse dad badan ayaa weli guryaha ku sugan kana fogaanaya gaadiidka dadweynaha. Maqaayadaha, shineemooyinka iyo tiyaatarada ayaa sii xirnaan doona. Dalka Spain hadda kalabar bulshada waxa ay awoodi karaan inay ku socdaalaan gobollada dhexdooda, ayna ilaa 10 qof ay ku kulmi karaan meeshay doonaan, balse taa looma ogolaan weli magaalooyinka waaweyn. Magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ah halkii uu ka soo bilowday fayraska, waxa ay soo warisay sare u kac yar oo la xidhiira dadka deegaanka oo isu gudbiyey fayraskaas. Saraakiishu waxay aaminsan yihiin in kiisaskan cusub ay yihiin hal guri, dhammaantoodna horay looga helay fayraska. Milatariga dalka Iiraan waxa ay sheegayaan in 19 badmaax ay ku dhinteen markii markab dagaal oo Iiraan ay leedahay uu si aan ula kac ahayn madfac ugu dhuftay doontii ay la socdeen. Arrintaas waxay dhacday xilli ay milatariga dalkaas samaynayeen dhoolatus ciidan oo ka dhacay gacanka Cumaan Axaddii. Hogaamiyaha Hong Kong waxa uu sheegayaa in dowladdiisa ay qorshaynayso in isbeddel lagu sameeyo hannaanka waxbarashada, iyadoo ardayda la gaarsiinayo macluumaad been ah oo dhinac u janjeera. Carrie Lam waxa uu sheegayaa inay muhiim tahay in laga hortago in ardayda ay qaadaan fayraska ama ay sumoobaan. Sacuudiga waxa uu saddex jibaarayaa canshuurta la saarayo alaabaha iyo adeegyada kale, wuxuuna joojinayaa lacagta gunnada nolosha ee la siinayo shaqaalaha dowladda, maadaama ay wajahayso hoosudhicii ugu badnaa dhaqaale ee dhanka shidaalka iyo sidoo kale saameyn ka dhalatay coronavirus. Ugu dambayntiina waxaa jiro falcelin kala duwan oo ka dhalatay in la khafiifiyo xanibaadda Britain ee uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha dalkaas Boris Johnson Axaddii. Maamulada kale sida Scotland, Wales iyo Northern Ireland waxa ay sheegayaan in xilli hore ay noqonayso in lala qabsado isbeddeladaas. Hogaamiyaasha iskaashatada ganacsiga waxa ay sheegayaan in ay ka mid yihiin talooyinkan kuwa lagu jahwareeray. Macallimiintana waxa ay weydiisanayaan tallaabooyin suuragelinaya dhanka badqabka macallimiinta iyo ardayda haddii iskuullada dib loo furo bisha Juun. Kowthar.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Xaaji Xasan ayuu ahaa oo inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacaddeenna. Duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal, aynu ku bilaabnay wasiirka ganacsiga ee Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo uu ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa sheegay inaanu hubin halka uu ka qaaday, balse isaga iyo wasiir kale oo laga helay ay dhowaan booqdeen magaalada Qardho ee fatahaadda ay ku dhufatay. Wasiir Cabdulaahi ayaa sheegay in hadda ay xaaladiisu wanaagsan tahay, islamarkaana uu ku karantiilan yahay gurigiisa. Wasiirka ayaa iigu warramay qadka telefoonka ee magaalada Garowe.
Waxaan dareemay maalintii Arbacada hadda lasoo dhaafay, bishii 6da ahayd, indha xanuun baan dareemay. Saa la socotidna hadee cudurka wadanka ku jirayo maalin kasta qof baa soo dhacayay. Marka maadaama indha xanuunka uusan ahayn calaamada ugu waaweyn oo la dareemayay, haddana shaki baa galay oo dadka weydiinayay. Maalintii labaad sidoo kale ay ahayd, laakiin adigu Maalintii saddexaad baan waxaan dareemay cuno xanuun iyo xoogaa calaamadihiisa jirka iyo xanuunka iyo waxyaalahaas aan dareemayo, saas ku bilowda.
Astaamahaad isku aragtay ka sokow, qaabkeebaad isleedahay wuu kugu dhacay?
Aniga runtii de maalmihii koowaadna saasaan maaragtay dareemay. Maalmihii dambe oo aan ogaaday ama aadka aan uga shakiyey in jiradani ay soo gashay waa markii aan dareemay cuno xanuunka iyo qandhada iyo wareer siyaada ah oo aada madaxii dhulka aan dhigi waayey. Markii aan dalbaday baaritaan caafimaad oo laiga qaadayna way xaqiijiyeen in COVID-19 ugu dhacay.
Marka lagu xaqiijiyey in cudurka uu kugu dhacay, maxaad samaysay?
Waxa kale aan sameeye waxay ahayd inaan aniga isolation isku sameeyo oo quarantine isku sameeyo gurigeyga, aana dhaafinin dadka xaafada joogana aan u sheegay inaan iska shakisanahay. Waxaa ku xigay kabacdina inaan laamihii caafimaadka aan la xiriiro oo ay iisoo diraan team. Marka tiamkaasna waxay iga qaadeen testiga intaasan sameeyey.
Waxaa soo baxayay warar sheegaya in wasiir kale isna uu cudurka ku dhacay, marka ma isku meel baad joogteen?
Ha, isku meel baan joognay, isku shaqaan haynay. Waxaan ahayn wasiiradii u gurmaday daadadkii fatahaadii ka dhacay Qardho. Sidii de cudurku noo asiibay ma garan karno. Marka hore dee maogtahay waxaa dhici karta qofku in carrier muddo ah baa dhici karta oo annagoo aan wadanay oo markaas ugu dilaacay inuu meesha aan ka qaadnay, meesha nooga yimid ma garan karno. Laakiin wasiirka kaleeto waa wada soconay, waa wada shaqaynaynay, kulankayagu wuu badnaa. Isagaa markii horeeto qandho iyo xanuun qabtay, marka kabacdi ba anigana marka xanuunka soo ataagay oo markaas kabacdi aan la dareemay. Laakiin meeshaan anu ka bilaabay markii horeysa aan dareenku iga galay indhaha iyo sidaan u bilaabay Qardhan joogay, isla maalintii xigtana waa soo baxay, Garow aan imid.
Marka ka waran shaqooyinka dowladda iyo kulamada wasiirada, ma ka qayb galaysay?
Maya, intii aan dareemay kama qayb galaynin oo waa joojiyey inaan ka qayb galo oo xiriir la sameeyo, ama wasaaraddan aan jooga ha ahaato ama madaxda kaleeta ha ahaato, ama xiriirka dhan waa joojiyey markii u horreysay markaan dareemayba in saaxiibkaygii la shaqeynayana xanuunsaday, aniguna iska shakiyey. Waxaan suspension ku sameeyey shaqadii aan hayo dhanba waa joojiyo.
Wasiir, ma jirtaa in mar aad waddanka ka baxday mise gudaha baad ku sugnayd?
Intii COVID-19 uu waddanka jiray oo aada u soo batay, waa la socotaa, sanadka hore December buu dee caalamkanan qabsaday. Marka intii waddanka oo adduunka u qabsoo dhan waan joogay, waddanka kama bixinin. Safar mar aan Ethiopia soo maray waa jiray December oo kaleeta, waddanka dib ugu soo noqday December. Soomaaliya dee maba oolinba waqti dhow anaga hadda soo gala saa ula socotida, laakiin intii oo aadka u faafay waddanka kama bixinin.
Marka hadda waa sidee xaaladaada caafimaad?
Aniga hata Ilaahay baa mahad iskale, sida hadda ii qabtay waa si aan oran karo waa mile, waa iska dhexdhexaad. Xanuunkii ugu daraa i qabtay wuxuu ahaa madax warar siyaada ah, qandho hal mar 24 hours ay haysay ayana siyaada ahayd. Waxaana cabayey ama isku maaragtay isku dayayay paracetamol iyo cabitaan fara badan.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa wasiirka ganacsiga ee Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo cudurka laga helay iiga warramayey. Markana wararka laga helaya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in laba qof oo looga shakisan yahay fayraska corona lagu karantiilay magaalada Beled Xaawo kadib markii lagu arkay calaamadaha uu leeyahay cudurka COVID-19. Kooxda caafimaadka ee magaaladaasi ayaa sheegaysa inay jiraan dad kale oo calaamadaha isku arkay balse aan ogolayn inay yimaadaan xarumaha si baaritaano loogu diro. Beled Xaawo ma laha xarumo daweyn iyo karantiil oo loogu talagalay dadka uu ku dhaco COVID-19 iyo sidoo kale xarumo baaristoona. Haddaba xaaladaha dadka la karantiilay ee laga shakisan yahay waxaanu ka waraysanay isuduwaha caafimaadka degmada Beled Xaawo Axmed Cadow, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan.
Ibraahimow, dadka karantiilka aan ku sameynay waa laba nin oo mid uu daran yahay, isagoo wuxuu noo imaaday calaamadihii ay ka muuqdaan, naqaska uu ku dhegan yahay. Kadibna waxaan u qaadnay xarunta karantiilka asagii iyo qofkii waday oo asagana calaamado yaryar qabay. Intaa kadib waxaan sameynay swab baan ka qaadnay, swabkina waan dirnay, Xamar baan u dirnay. Weli maanan helin marka in la confirm gareeyo inuu qabo iyo in kale oo negative uu noqdo, weli nooma soo bixin resultigii.
Qofka labaad ee isagana aad karantiisheen xaaladiisa ka waran?
Qofka labaad oon karantiilnay waa qofkii la socday, waa nin kale oo la socday oo bukaanka waday buu ahaa. Asagana markaan wareysanay inuu qandho yar yar iyo hirgab ahaan loo yara hayuu noo sheegay, waan ku darnay oo labadoodiba karantiilkaan geynay.
Labadooduba ma magaaladay deganaayeen mise dad socoto ah oo safar ku yimid bay ahaayeen?
Ninkan aadka u xanuunsan dhowr beri ka horba wuxuu ka imaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo dhexdiisa. Wax kaloo socde noomuusan sheegin haddii laga reebo socodkaas uu ooga imaaday Luuq.
Qofkan kale ee bukaanka ah ee la socday ee aad isagana karantiisheen, isna ma Beled Xaawo uu joogi jiray mise bukaankaa hore ayuu la socday?
Midkaan la socdo oo bukaanka waday waa reer Beled Xaawo rasmi ah, asagu meelna kama imaanin, magaaladu sii joogay.
Dabcan magaalada dadkaasi ay joogeen ee calaamadahaas lagu arkay, iyada xaaladeeda ka waran? Dad kale oo aad calaamadahaas ku aragteen ama isaga shakiyey ma jiraan?
Dadka calaamadaha lagu sheegahayo aad bay u badan yihiin. Dadki waxay tagahayaan meelihii dispensariska ahaa ama farmashiyaasha magaalada ku yaalay ayagoo xanuuna ka cabahayo. Markii aan raadraac ku samayno oon teleefonadoodi iyo waxooda raadinana, waxay leeyihiin waa caafimaad qabnaa, waxaama qabno. Waxaana keenahayo in stigmatization ama keligood meel lagu karantiilo cabsi ay ka qabaan darteed. Wacyigelintii wax badan baa noo socdo oo dadkaan ka dhaadhicinayna inuu cudurkaani uusan ahayn cudur ceeb ah, laakiin ayaga waxay u arkaan inay wixii ceeb yihiin. Dad waan soo saari laanahay, laakiin xanuuno badan oo laga shakisan yahay magaalada waa noogula sheegaa.
Tira ma haysaan marka ku aadan dadka looga shakisan yahay xanuunkan ama calaamadihiisa lagu arkay ee magaalada ku nool?
Waad ogtahay magaalada la joogaa, xanuunku waa xanuun adduunkii oo dhan saameeyey. Wararka laisla dhex marahay way badan yihiin, laakiin waxa hadda xaqiiqda ugu dhow waa ilaa 5 qof meelahaasaa noola sheegay.
Marka qofka aad baaristiisa u dirteen Muqdisho, goormay natiijadiisu idinku soo laabanaysaa?
Natiijadiisa ma naqaano. Daraad baan ka qaadnay testigii, diyaaradii daraad loogu talagalay ma aysan helin. Inuu shala baxay ahayd, haddana shala ma bixin. Maanta inuu baxaan rajaynaynaa. Marka wakti uu qaadan doonana ma ogin ay kusoo noqon doonto.
Hal qof oo baaris laga qaaday in muddo intaas la ega ay qaadato in baaristiisii la qaaday, iska daa in la baaree, awoodiina kooxdiina caafimaadka ee magaalada ka waran haddii cudurkani tuhumada hadda jira iyo astaamaha ay magaalada ka muuqdaan?
Annaka ka caafimaad ahaan, bahda caafimaadka oo ka howlgasho Beled Xaawo waa heegan sare mar walbaba, laakiin waxaa naga maqan meesha aan wax ku diri lahayn. Wakti badan baan qaylinaynay, hadday noqon lahayd Jubbaland iyo hadday noqon lahayd federaalka, labadaba aan u qaylinaynay oo lahayn war dadka xanuunsan xitaa meesha aan kusoo diri lahayn noo sameeya transportationkii diyaaradihii aan soo saari lahayn. Tii ayaga markaan war ka weynay, waxay noqotay inaan annaka si iskeena oola xiriirno gediga kale oo Kenya, Mandera, oo aan idhaahno saambaladan soo diyaarsanayna noo dira. Ayadina tii ayada ahaydna weli nooma shaqaynin.
Axmed Cadow, isuduwaha caafimaadka ee Beled Xaawo ayuu ahaa. Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho, ayuuna u waramayey. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay inay saddex laab kordhin doonto canshuurta ay saarto alaabta iyo adeegyada dalkeeda xilli uu dhaqaalaha waddankaasi la degay fayraska corona. Boqortooyada ayaa 2 sano ka hor dhaqangelisay canshuurtaasi, iyadoo xilligaasi doonaysa inay kaga maaranto ku tiirsanaanta weyn ee shidaalka ceyriinka ah ay u iibgeyso caalamka. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Laga bilaabo bisha Julaay sanadkan ayaa waxaa canshuurta dalkaasi sare loo qaadi doonaa 15%, halka markii hore ay ka ahayd 5%. Boqortooyada ayaa sidoo kale bisha dambe meesha ka saari doonto qarshaadka dheeriga ah ee la siiyo shaqaalaha dowladda. Wasiirka maaliyadda ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi xanuunka badan ay yihiin kuwa lagama maarmaan ah oo lagu ilaalinayo dhaqaale xumida ay horseedeen dhibaatooyinka xanuunkan dunida halakeeya ee coronavirus. Sacuudiga oo ah dalka saliidda ugu badan dunida oo dhan laga dhoofiyo ayaa dareemaya in dakhligiisii uu hoos u dhac ku yimi sababo la xiriira hoos u dhaca qiimaha shidaalka ee caalamka. Tallaabooyinkan la soo rogay ayaa imanaya kadib markii boqortooyada ay ku dhawaaqday in miisaaniyadda ay hoos u dhacday $9 bilyan.
Cabdiqaadir waa uu mahadsan yahay. Markana cilmi baaris cusub oo dalka UK laga sameeyey ayaa lagu ogaaday in ragga iyo haweenka madow ay afar jibaar uga dhow yihiin inay u geeriyoodaan cudurka COVID-19 markii loo barbardhigo dhiigooda caddaanka ah. Darasaada oo uu sameeyey xafiiska qaran ee tirakoobka ee UK ee loo soo gaabiyo ONS ayaa waxaa lagu sheegay sinaan la-aanta bulsho ee jirta, iyadoo la tixgelinaya da-da, goobta dadku ku nool yihiin iyo saboolnimada ka hor caafimaadkooda. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xog ururinta ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dadka iyaguna ka soo jeeda bulshooyinka Hindida, Bangaladesh iyo Pakistan ay sidoo kale khatar weyn ugu jiraan dhimashada cudurka. Haddaba arrintani maxaa lagu macnayn karaa? Ma dhibaatooyin caafimaad oo dadkani bulshooyinka kale dheer yihiinba, mise waa xaalado kale oo habnololeedka la xidhiidha? Su-aashaas ayaynu weydiinay Dhaktar Samiire Xasan oo ah dhakhtar degan magaalada Leicester ee dalkani UK.
Waa runtii wax naxdin leh. Beryihii hore horta waa la arki jiray inay had iyo jeer dadka madow iyo dadka ethnic minority-ga ka geeri badan yihiin oo ka dhimasho badan yihiin cadaanka. Waxyaabaha sababta ka mid ah waxa weeyaan Inuu dadka had iyo jeer dadka madow iyo dadka ethnic minority-ga ay degan yihiin xaafadaha ugu saboolsan mujtamaca, inay had iyo jeer ay ku jiraan guryo yaryar oo cidhiidhi ah, ee qofkii waayeelkii iyo qof dadkii dhaleen iyo dadkii sii dhaleen ay meel ku wada jiraan, oo cudurka sidaa lagu kala qaadi karo. Warbixintii maalintii dhaweed soo baxday, markii xataa lasu eegay oo mustawahii isku mid laga dhigay dadka madow iyo dadka ethnic minority-ga iyo qolyaha cadaanka la mid ah, waxaa meel dhigay qofka da'diisii, xanuunadiisii, waxbarashadiisii iyo meeshuu degan yihiin. Mar maadaama ay waxaasoo dhan isu kala eegeen qofka mustawahiisa, waxaa laisleeyahay haddeer waxyaabo kale baa cause gareynaya oo biological ah oo jirka qofka ku jirta. Dadka qaar waxay ka fekerayaan taloma DNA dooda ku xiran tahay, dadka qaarna waxay ka fekerayaan waxyaabo kale oo ay ka mid tahay vitamin D yaraantiisa inay keenayso xanuunkaas inuu kugu sii xumaado. Waxaa la ogaaday dadka siday u kala jidh madow yihiin bay had iyo jeer u kala vitamin D yar yihiin. Dadka vitamin D goodana ku yartahayna horaa loo ogaa had iyo jeer duraygu iyo flugu iyo cudurada xagga laabta horey ugu dhacdaa. Marka waxaa laga fakerayaa armay dhici karta inay COVID-19 qofku kusii xumaan karo maadaama uu vitamin D giisa yaryahay. Haddeer baaritaankaasa lagu jiraa oo cilmi baadhis baa loo sameynaya, wax la hubo maaha.
England iyo Wales oo ka mid ah afarta qaybood ee dalkani uu ka kooban yahay, dadka madow waxay bulsho ahaan ka yihiin 3%, laakiin dadka cudurka COVID-19 u dhintay waxay ka yihiin 6%. Sideese u arkaan ururada bulshada rayidka ee matala dadkaasi? Waa kan Baasi Basuuri oo ah qoraa arrimaha bulshada, xubinna ka ah ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ee GSD.
Sababaha ugu waaweyn oo faqriga ka sokow dhaliyay arrinkan waxaa ka mid ah waa dadka ugu badan oo frontline ka shaqeynaya, ha ahaato guryaha lagu xanaaneeya dadka duqowda ah. Dad badan oo ka shaqeeya ajaanib oo Soomaali u badan yihiin ayaa jiro isbitaalada frontlineka ayagaa ka shaqeynayay. Marka waa ku khasban yihiin inay cudurkii qaadaan.
Marka laga soo tago dooda iyo hadalhaynta ku aadan dhimashada dadka laga tirada badan yahay ee cudurka COVID-19, haddana waxaa jira doodo kale oo iyaguna kuwaasi ka hor imaanaya oo leh dadkaasi talooyinkii caafimaadka sida kala dheeraanshaha bulshada iyo tilmaamihii wacyigelinta si wanaagsan umaanay qaadan, inkastoo Bazuuri uu qabo in fariimuhu ay ka soo dib dhaceen xilligii ugu muhiimsanaa, ayna dhab tahay helitaan la'aanta xogaha caafimaadka.
Runtii dhinaca wacyigelinta markaa fiiriso dalkan UK, xoogaa waxaa moodaa inay ka daahiyeen inay u tarjumaan luqadaha kale. Marka hore Ingiriiskay ku baxday, 3 wiig kadib markii arrinta faraha ka baxday ayaa luqadaha kale loo tarjumay, af Soomaaliga iyo afkan Bangladeshka iyo yani afafka kale oo dadka ajaanibta ah. Taasna xoogaa eed ayay ku leeyihiin.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Mawliid Xaaji Cabdi. Markana baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Baadil Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cabdi Baadil, Xasan Cabdi Baadil iyo Faadumo Cabdi Baadil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdi Baadil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Xaawo Cusmaan Jeelle oo joogta Yeman waxay baafinaysaa dadka kale ah Luul Cusmaan Jeelle, Leyle Cusmaan Jeelle iyo Maxamed Cusmaan Jeelle. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaawo Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Dheeg Xasan Cadde oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Cali Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Dheeg Xasan Cadde, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25377308317.
Abuukar Cali Eenow oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Muumino Cali Eenow, Bashiir Cali Eenow iyo Maryan Cali Eenow. Waxaa ku wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Cali Eenow, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiweli Yuusuf Axmed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinaya Ayuub Yuusuf Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayuub Yuusuf Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiweli Yuusuf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Suleymaan Guuleed Cumar oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Mustafa Guuleed iyo Suleekha Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Suleymaan Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa Maxamed Yuusuf Dheeg. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Yuusuf Dheeg amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiqaadir Yuusuf Dheeg, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Asli Cabdalla Salaad oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Fartuun Cabdalla Salaad iyo Maxamed Cabdalla Salaad. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Balcad 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Asli Cabdalla Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Safiye Ibraahim Cabdi oo joogta xerada qaxootiga ee Holhol waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Safiye Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 9537746863.
Aamine Isaaq Cabdi oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Neley Isaaq Cabdi iyo Xasan Isaaq Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Baydhabo 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamine Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Cabdulaahi Guuleed oo jooga Etoobiya waxa uu baafinayaa Zakariye Cabdulaahi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Cabdulaahi Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Axmed Cabdulaahi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Etoobiya.
Faadumo Cali Jimcaale oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Shukri Cali Jimcaale iyo Mahad Cali Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cali Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Nimco Maxamed Xasan oo joogta Addis Ababa waxay baafinaysaa Ridwaan Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ridwaan Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Shamso Cawil Aadan oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xaawo Cawil Aadan, Xaliimo Cawil Aadan iyo Maxamed Cawil Aadan. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamse Cawil Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faadumo Cabdi Yuusuf oo joogta xerada qaxootiga ee Cali Cadde waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Yuusuf Dhagaqoole iyo Aamine Cabdi Baaruud. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Maraykanka sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Cali Cadde.
Mahdi Bare Daahir oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Ayaan Bare Daahir, Sucaado Bare Daahir iyo Khadra Bare Daahir. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kismaayo 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahdi Bare Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mawliid Axmed Maxamed oo jooga xerada qaxootiga ee Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdiwaasac Mawliid Axmed, Mahad Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Holhol.
Cabdiraxmaan Xasan Jiini oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Shukri Xasan Jiini, Faarax Xasan Jiini iyo Khamar Xasan Jiini. Waxaa ugu wardambeysay dhammaantood ayagoo ku sugan Kismaayo 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xasan Jiini, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Maqrib.
Maxamuud Xuseen Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Axmed Xasan Maaj. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan Maaj amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamuud Xuseen Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 967771068388.
Shumey Shaacir Sheekh oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Xamsata Shaacir Sheekh iyo Shaxshaxley Shaacir Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xamsata Shaacir iyo Shaxshaxley Shaacir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shumey Shaacir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Filsan Xasan Mahdi oo joogta Yemen waxa ay baafinaysaa Fayruus Cumar Saalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fayruus Cumar Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Filsan Xasan Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Amiin Suufi Abaanuur oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Bakar Suufi Abaanuur, Cadow Suufi Abaanuur iyo Maana Suufi Abaanuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Marko 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aamina Suufi Abaanuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Jaamac Cali Jaamac oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mahad Cali Jaamac iyo Dunyo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jaamac Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Sahro Macalin Cali oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Sahar Macalin Cali iyo Saabir Macalin Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zahro Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdulqaadir Shariif Cusmaan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xuseen Shariif Cusmaan, Xasan Shariif Cusmaan iyo Aamino Shariif Cusmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Balcad sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Shariif Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Xalimo Qaasim Guutaale oo joogto Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Faadumo Qaasim Guutaale, Axmed Qaasim Guutaale iyo Sucaad Qaasim Guutaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xalimo Qaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cali Cumar Axmed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Burhaan Jaamac Mooge. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa. Haddaba haddii uuna maqlayo Burhaan Jaamac Mooge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cali Cumar Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdinaasir Shirwac Dhaqane oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Cabdisamed Shirwac Dhaqane, Batuulo Shirwac Dhaqane iyo Barni Shirwac Dhaqane. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Shirwac Dhaqane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Bilan Caraaya Nageeye oo joogta Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Leyle Xuseen Gacal iyo Siraad Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Bilan Caraaya Nageeye, iyadoo wixii waraa Loo sii marayn karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Maryan Xuseen Barrow oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Ruqiyo Xuseen Barrow, Canab Xuseen Barrow iyo Maxamed Xuseen Barrow. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Afgooye 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda la gaarsiiyo Maryan Xuseen Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Faadimo Cali Bare oo joogta Yemen. Waxay baafinaysaa Liibaan Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Maxamed Ibraahim amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Caisha iyo Samiiro ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed oo idin leh tan iyo 5ta galabnimo nabadgelyo.